Wa uxadirukum wa nafsii bicisyaani. Walaalayaal, maanta waxaynu wax iska odhan doonnaa makaanada iyagu ixtiraamka ay leeyihiin culimmadu, dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisa bartay ee nashrinaya ee faafinaya ee sheegaya, kaalin intee leeg ayay markaa leeyihiin. Waa kaalin sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka intuu kitaabka Ilaahay uu bartay, tafsiiray ee macneeyey ee addoommihii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala warramay ee cilmi iyo aqoon fiican fiican u yeeshay, waa qof meel sare taagan, waana qof mudan ixtiraam iyo ilaalo iyo in markaa waxa weeye intuu nool yahay laga faa'iidaysto. Waa qof markaa mudan. Wuxuu leeyahay axad min culamaai muslimiin, isagoo markaa la macnaynaya aayadda "Wabinajmi hum yahtaduun", Ilaahay leeyahay sootun xidigaha ama xidiga najmiga la yidhaahdo ayay habeenkii ku hanuuni jiray oo u iftiimi jiray. Ayaa waxaa la yidhaahdaa "Wajacala nujuuma alard hum culamaa macaalim adariiqa asaalikiina walxayaara waltaahibiin". Sidaa markaa dadku ay marka ay dayaxa ama xidiga ay markaa waxa weeye aanay ugu lumin ay u iftiinsanayaan, ayaa markaa waxa weeye adduunka noloshiisa iyo diintana iftiinka iyo laambadda u baxaysa waa culimada weeyaan, waa culimada. Oo haddii markaa ay ka baktido ama laga baktiyo, waxaa imanaya markaa wareer baa imanaya, iyo inay dadkii lumaan, iyo inay wax xaqa iyo baadilkii iyo xalaal iyo xaaraan markaa waxa weye ay kala saari waayeen. Markaas Imaam Axmed ibnu Xambal baa wuxuu leeyahay: "Yadcuuna man dalla ila alhudaa wayasbiruuna minhum cala aladaa, yuxyuuna bikitaabi illahi almawta wayasbiruuna binuuri illahi ahlu lcamaa, fakam min qatiili ibliis qad axyow wakam min daalin taahauhu qad haduu." Wuxuu Imaam Axmed ibnu Xambal ku leeyahay dadka waxay ugu yeedhayaan kalumay hanuunka ugu yeedhayaan, dalaaladay ugu yeedhayaan, kitaabka Ilaahay bay ku sabrayaan. Marka laysaga baktiya ayaan iyaga laga baktin karin, markay culimo rabbaaniyiina oo daacada oo xaqiiqada iyo xaqa ka hadlaysa ay markaa waxa way jiraan. Markaasaa kuwa indhabeelay ee gaalada een ogeyn kuwaasay ka daba tegayaan, ay xaqii fahansiinayaan, ay ka daba tegayaan. Markaasa wuxuu leey: "Fakam min qatiili ibliis", miduu Ibliis dilay, uu beri hore aasay, uu ka falaxashay, ayay ka daba tegayaan. Markaasay dib usoo noolaysiinayaan, ay xaqii kusoo darayaan. Markaas Imaam Ibnu Qayim baa isna wuxuu leeyahay: "Hum fi lardi bimansilati nuzuumi fi samaa." Waxay ka dhigayiin culimmadu sida xidiguhu ay cirka ku yihiin, sida markaa xidiguhu ay dhulka u anfacaan ay cirka uga soo jeedaan. Bihim yahtadi alxiraan, xidigaha waxaa ku hanuunaya oo ku saxmaya kii lumay, habeenka madow lumay ayaa iftiinkii markay caddo tahay iftiinsanaya. Wa xaajat annaasi ilayhim acdam min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Dadkana diintooda ka u ilaalinaya caalimka ah ee diintooda u xifdiyaya ayaa wax walba ugu qiimo badan, cid walba ugu qiimo badanya, cunto iyo cabitaan iyo wax walba kaa diintooda u badbaadinaya ee u ilaalinaya ayaa wax walba ugu qiimo badan markaa dadka. Markaas Ilaahayna subxaana wa tacaala mabuu siminba, wuxuu le: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Isagoo labada nin magtooda ay tahay min 100, kanna boqoltay, kanna 100 tahay, ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay way kala sarreeyaan. Ka aqoonta diineed le, Ilaahay cilmiga leh, iyo kan kale magta yaanay ku kala duwanaan, laakiin Ilaahay agtiisa darajo saray ku kala yihiin. Wuxuu le: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Ilaahay subxana wa tacala kor wuxuu ka dhigayaa kuwa idinka idinka mid ah ee cilmiga la siiyey darajaad, darajaad buu ka sarraynaya kii markaa waxa way aan diinta baran markaas. Laakiin kan diintii bartay ee dabagalay ee waqtiga geliyey waa darajaad buu markaa waxa way ka sarreynaya ka kale markaas, darajaad aad u sarrayso ka sarreynaya markaas. Ixtiraamka culimada in la ilaaliyo iyo taqdiirkii in la weyneeyo waa iyadoo diinta la weyneeyey. Waayo ninka culimada haddii lagu dhiirado wax ka sheegiisa ama dhaliishiisa Ama faraha lala galay waa iyadoo diintii markaa waxa weeye la farafaraynayo weeyaan. Markaas nin diintii faafiyey, xaqii karu qaaday, diin iyo wanaag wada, ninka faraha la gala waa nin diinta markaa weeraray. Markaas culimaduna kaalin weyn bay islaamka ka galeen. Markaas sumadoodan xilligii Ingiriiska iyo balaayadii iyo gaaladii joogtay ayna maamulayeen, wax la mari waaye waxay ahaayeen culimo iyo shacab isku duban. Dad shacab oo culimadooda aaminsan waa jaahiliin, laakiin haddana culimadooday ixtiraam weyn u hayaan. Markaasuu Ingiriiska iyo gaaladii diintii bedeli kara waay. Aynu bedelna markay yidhaahdaan, ay u soo xaydxaytaan, ay xeer cusub soo dejiyaanba, shacabku culimadii wax weydaa, war maxay nila tahay? Markaasay laa yidhaahdaan, taasu suuragal maaha. Ilaa ay shacabkii markay culimadooda si fiican u maqleen, gaalada nacaybkay ka gaadheen, koobkay wax ku cabbaan ay dib iskaga mareen ama ay tuureenba, oy ku magaco markaasaan caddaale kan kale. Waa markay culimo dadku ay culimadooda ixtiraamayeen, ay ogolaayeen. Markaas culimada in lagu degdego oo wax laga sheego oo qofku wuxuu doonaha, laakiin waxa weeye waa qofka caalimka ee diinta Ilaahay xambaarsanay, waa weli Ilaahay weeyaan ee faafinaya sheegay. Marka waa inaad markaa aad ku degdegay. Markaas nebigu wuxuu leey alayhi salatu wasalaam: laysa mina man lam yujilla kabiirana. Islaamka yacni diinteena kuma jiro oo xuquuq naguma laha ka aan qofka weyn ixtiraamin, ixtiraamka qofka ka weyn aan ixtiraamin, ka yara dhashay carruurta ay dhacdhacayaana aanu naxariisan, ka yarna aanu naxariisan oo nabad ka weyn tahay. Wayacrif licaalimana xaqa, caalimka yarana xaqiisa aan markaa waxa weeye aan garan. Markaas lidalika caqiidata Ahlusunna waxaa ka mid ah annahum yadiinuun Allaha biixtiraami alculamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay diin uga dhiganayaan inay culimada ixtiraamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan bitawqiiri alculamaa wa tacdiimi xurmatihim, inay culimmada weyneeyaan oy ixtiraamaan oy xurmadoodana weyneeyaan. Markaas lidaalika sidaad markaa ugu degdegi kartaa qof caalima oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa nashrinaya oo bartay inaad tuhumaad ama tuhuntid ama xumaan aad markaa wax way ka sheegto? Waa khatar cadiim. Markaas Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu aad mar walba ugu ducayn jiray Imaamu Shaafici, mar walba uu ducayn jiray. Hadda la soco, kale madhab bay ahaayeen, waa madhab Shaafici, waa Xanaabiladii iyo Shaaficiyada labadii markaa sheekh ayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal marba walba wuxuu u duceeyaa wadaadka Imaamu Shaafici, waa mar walba. Wiilkiisa Cabdillaahi bin Axmed bin Xambal baa wuxuu ku yidhi: yaa abati, ayu shayin kaana Shaaficiyu fa innii asmacuka takthuru ducaau lahu. Mar walba waxaan ku arkaa baa adiga Imaamu Shaafici u ducaynaya ee markaa muxuu ahaa? Markaasuu laba tusaale u soo qaatay. Wuxuu yidhi: kaana Shaaficiyu kashamsi lidunya wa kalcaafiyati linnaasi, fandur hal lihaadayni min khalf aw minhuma cawr. Wuxuu ahaa sidii cadceed adduunyada u soo baxday ama caafimaad dadku ay hayaan buu ahaa. Labadaa cid meeshaa, labadaa meelood cid buuxin karta miyay jirtaa buu ku yidhi. May munu kale mabda' baanu ahaynoo kale madhab baanu ahaynoo ninkaa layma tusi karo. Saacad walba marka uu ducaynay. Walaalayaal, inahan dambe waxaynu arkaynaa culimada mowdkoogiiyo aada u soo farabatay. Geerida culimmadu waa musiibo. Caalamka waxaa ka socda hadda arrin aad yacni geeri culimmadu aad ay u socoto. Xaggaa qaaradda Eshiya culimo aad u fara badan baa intii u dambaysay iminka socotay. Carabta iyo duwal islaamiya culimo badan baa aada u socotay. Waxaad u malaynaysaa culimmada Soomaaliyeedna iminka geeri aada u fara badan ayaa iminka labadii sane ugu dambeeyey culimmadu aad bay u socotay. Culimo waaweyn baynu tabaynaa oo inaga baxay oo inihii u dambaysay la moodo inay isku xigxigaan, inay isku xigxigaan la moodo markaas, oo wax badanba aanu u dhaxaynba muddo dheer. Sheekh Cabdinaasir Xaaji raximahullah raxma waasica, Sheekh Cali Warsame oo Abu Tawxiid ahaa oon halkan kaga hadlay, Sheekh Aadan Siiro oo inugu dambeeyey maalmihii u dambeeyey inuu aasnay, Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee ducaadda markaska oo in badan 40 sano dacwadda ka shaqaynaya. Culimo aad u fara badan ayaa sida tusbaxa waxaa la moodaa culimmadu inay u furantay. Waxaa kalaad arkaysaa culimmadii kale ducaadda ahayd oo iyagana ay ka muuqato xaalad markaa waxa way tilmaamaysaa inay markaa waxa way iyaga laftoodu firaaqoogu soo dhow yahay. Waayo ciradu waxay tilmaamtaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanaanu idin cimri siin oonay nadiir idiin iman, ciradaa tilmaamta. Raggii kaloo iyaguna da oo aad arkaysid xaaladooda. Markaas culimmadu intay nool yihiin baana laga faa'iidaysta, laga ducaystaa, la booqdaa, afkaaga laga ilaaliya, afkaaga laga ilaaliya. Culimmada markaa jacaylkooda iyo ilaaladooda iyo in la weyneeyo waa qof diinta Ilaahay weyneeyey. Markaas sideedana geerida culimmadu waxa weeye musiiba cadiima weeyaan, waa musiiba cadiima oo ummadda muslimiinta ku habsata. Markay markaa niman culimahoo ducada waaweynu ay markaa waxa weeye ay isku xigxigaan, waxa weeye waa musiibo ballaadhan oo ummadda muslimiinta mararka qaarkood markaa waxay ku soo hoyatay. Nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min annaas, walakin yaqbidu alcilm biqabdi alculamaa, xata ida lam yutruk caaliman ittakhada annaas ru'aasan juhaalan fasu'iluu faftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Wuxuu leeyahay markaa Ilaahay, nabiga ale calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma qabto cilmiga hal marun dadka qalbigooga lagama siibo. Waa cilmiga shareecada islaamka, hal marun qalbigooga lagama siibo dadka cilmigan shareecada ee xaqa ah. Laakiin cilmiga waxaa lagu siibaa in culimada la qabto, maalinba caalim la waayo, maalinba caalim la waayo, siday u soconayaan markaa caalimba la waayo, markaas siday u soconayaan markaas oo geeridoodu markaa waxa weeye ay fara badato, ay isku xigxigto. Markaas markay markaa ka baxaan dadkii xaqa ku dhawaaqaya, warka daaya lahaa, maxaa soo baxaya? Qaar markaa juhaala, cilmigoogii, khamiiskoogii iyo cumaamadoodii, kursigoodii sidoodii way u eegyihiin, kursigoodiina way fadhiisteen, laakiin cilmi ma laha, waa juhaal. Dadku markaa maxay is odhanayaan? Bal maxa weeye culimmadu halkay fadhiisatay dadkan fadhiistay u tago, cilmi soo weydiiyo u taga. Markaasay cilmi uula imanayaan kore, warba wax noo sheeg. Rasuulku wuxuu leey markaasaa dadkii ay su'aala la weydiinayaan, su'aalihii bay waxay kaga jawaabayaan bigayri cilmin, cilmi la'aan bay kaga jawaabayaan. Markaasay iyagiina lumeen, dadkiina way luminayaan. Markaas waa min calaamaati yowmi alqiyaama, markii inay calaamaadkii qiyaamuhu soo dhow yahay, in markaa waxa weeye ru'uus markaa juhaala markaa la weydiiyo cilmiga. Lidaalika culimmadu iyagu maxay yihiin? Waa iyagu waa darajadaa sare ayay iyagu markaa taagan yihiin. Markaas wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas: atadruuna maa dihaabu alcilm? Ma garanaysaa markuu cilmigu tago? Markaasayna laa. Qaala: dihaabu alculamaa. Walaa yazaalu caalim yamuut waatharu lilxaqi yudras xataa yudfira ahlu ljahl, waqad dahaba ahlu lcilmi fayacmaluuna biljahl wayadiinuun bigayri alxaq wayadulluuna can sawaa'i sabiil. Wuxuu yidhi markay culimmada geeridoodu badato, dihaabu alculamaa, walaa yazaalu alcaalimu yamuut, markay culimadu tagtay uu ka zuuli waayo inuu mar maalba caalim baxo uu baxo, waxaa markaa tagaysa inay markaa dadkii juhaashayn aqoonta diinad lahayn ay markaa bataan, markaas ilaa markaa waxa weeye dadkii iyagu ay xaqi ka lumaan oo in yaroo is araariyanayso oo meelahaas wax iska sheegayso oo waa sidan hebel, waa noocan kale, waa sidaas oo kada yufsid, waa kada, waa kada. War ummaddii maanta ninka caalimkahay waa ninka ummadda saxaya ee meesha qalloocda qabanaya ee ka khaldamay intuu u yeedho hoos wuxuu ugu sheegaya ee diinta faafinaya. Caalimku waa kaas saxaya diinta nashrinaya. Laakiin miidaanka maanta la daawanayo ee la leeyahay hebel iyo hebel baa maanta isku jawaabaya, waxaynu arkaynaa taas inay fasaad weyn tahay. Markaas maanta ilxaadka horena waanu sheegay, dadka ilxaadka iyo caqlaaniga iyo dhallinyarada maanta lasoo fasahaadiyey ee maanta khaarijiga ka yimid ee meelaha shay ka yimid ee fasaad faafinaya xadkay ka baxeen. Wararkeena qaar baa ma dhaweed la sheegay ka hadlayey salaadii khusuufka ka hadlayay ee lahaa maxaa dadka Mikrofoono lagu shiday, qaar kaloo waxyaabo kale ka hadlay, waxba soo waariday. Culimmadii la saxaysay haddii la yidhaahdo culimmada lafteedii saxaysayba ayaa iyaga laftoodu saasa oo musiibo, iyaga laftooda ay ku dhex marmaan meelaha ay kuwaas markaa waxa weye ay ku kulmaan markaas. Lidaalika caalimka muslimiinta, qofka qof caalima ku xidhan waa inuu ilaaliyo intuu nool yahay, u khidmaysaa, la socotaa, xadiiska ka dhegaysataa, talada aad weydiisaa, afkaaga uu ka badbaado, afkaaga uu ka badbaado. Weliba caalimka rabbaaniga ee xaqiiqada ka hadlay. Maanta waxaan ognahay shaarka culimmada aad dad fara badan baa xidhay, midba si ha u xidho. Waxaan joogay magaalada Burco shalay, waxaan aad uga xumaaday ragga qaarkood oo dadkii caamada ahaa ay culimmadu moodayeen, laakiin fasaad badan oo ka muuqdo. Waa nin mucaalijaa joogay, cilaaj ka furtay. Wuxuu samaynayaa, wuxuu furtay, dadku caalim bay ka aaminsan yihin, wuxuu furtay dayr waayn buu kiraystay. Dayrkaa weyn buu wuxuu ku soo xeray dad fara badan. Haba qur-aan saaro lama diidin, casharba ha ku shuba lama diidin. Qofkii markuu wax allaale wax uu ka waayo wax xanuuna, waa inuu kayfiyadu ku sameeya. Eeg shaarkii culimadu waxay, laakiin caalim maaha, diin iyo aqoon uu leeyahy ma jirto. Dumarkii baa kusoo wada ururay, qur-aan buu saaray, maba ma xuma, waa sax, wuu ku akhriyey, ma xuma, cashar buu ku shubay, ma xuma. Marka laga quusto waa in qofkan wuxuun uu karaahiyeysanaya wuxuun ugu sheegaa diintii shaarkii culimadu xidhay. Markaasaa marka uu ka quusto, uu waxba ka waayo, ayuu sanka wax u saaraya. Wax aanu isagu hadduu sanka saaro aanu adkaysanay inuu galgalanayo. Isagu hadduu waxa uu dadka sanka u saaray uu saaro, ma adkaysan karo. Qur-aankii iyo sharcigii iyo daawadii iyo sidii sax ahayd waa sax. Haddii isku soo wada ururana halkaa fadhiisana qur-aan akhriyo ama cashar uu ku shubo madid, laakiin haddana kayf tacaamul kale oo ah in macno shaqaysiyo kale dumarkii yani xaalad kale la marinayo oo la oray qofba yaanu almacna nooc min alcamal ah. Dumarkiina waxaa la moodaa fasaadkii iyo ibtiladii iyo diingaabnidii iyo cibaadaadkii markay ku yaraadeen, sixir iyo balaayo iyo sixir iyo balaayo ka wada cabanayaan markaas. Markaasaa iyagiina meelaha waaweyn loo furtay oo loo soo xidhanayo markaa shaadhkii markaa waxa weye culimmada loo soo xidhanayo. Laakiin caalimku sidaas maaha. Qofka diinta ilaah xambaarsano waa qof kitaabka Ilaahay hagayo, uu saxayo, oon taana ka eegin, taana ka eegin, taana aan uga leexanayn markaas, oo markaa waxayse kale markaanu fasaxadin markaas. Imaam Nawawi wuxuu kule isagoo xadiiskan sharxaya culimmada geeridooda: أن المراد بقبض العلماء ليس هو محوى في الصدور حفاظ، ولكن معناه أن يموت حملته ويتخذ الناس جهالا يحكمون بجهالتهم. Maaha in culimmada laabtoodu laga saaray dadka cilmiga shareecada, laakiin waa inay dadkii culimmada ahaa ee fiicnaaye xaqa sheegay ay socdaan markaas, booskoogina ay fadhiistaan niman iyagii u eg oo iyagii la moodayo, laakiin haddana wax ka qaldan yihiin markaas, wax badan oo ay markaa waxa ka qaldan yihiin. Marka walaalayaal, mowtulculamaa waa musiiba cadiima weeyaan. Mowdka culimmadu waa musiibo aad aad iyo aad u weyn oo ummadda muslimiinta maanta la moodo inay aad iyo aad ay markaa waxa ugu soo siyaaday oo u badatay, oo culimo fara badan maanta waxa weye marba aynu mid dhexdeena aynu ka waayeyno markaas. Mowdkooga iyo culimmada geeridooda iyo socodkooguna inta nooliina waa laga faa'idaystaa, markay dhintaana waa musiibo weyn. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu leeyahy: mowtu alfu caabid ahwan min mowti caalim basiira, caalimun basiira bixalaali illahi wa xaraamih. Wuxuu leeyahy wallaahi, waa Cumar ibn Khadaab markaas, wallaahi 1000 caabid, 1000 si fiican Ilaahay u caabuda oo Ilaahay u barya oo geeriyooda waxa ka saamayn badan caalim diinta si saxa u sheegi jiray oo ummadda xaqiiqada kala hadli jiray oo diinta beri jiray oo markaa waxa weye socda oo ka baxay ayaa wallaahi wax walba ka daran, oo waxa weeye kunkaa kaba sii daran. Waayo kunkan mid walba naftiisuu ku filnaa oo Ilaahay buu keligaa caabudayo, oo ninkaa naftiisa intuu Ilaahay ku caabuday yaqaanu ahaa. Laakiin kan wuxuu ahaa difaac waay oo ballaadhan oo islaam oo dhan iyo diinta Ilaahay oo dhan difaac markaa waxa weeye u ah markaas ayuu ahaa markaas. Culimada marka in laga faa'iidaysto, xaqa ay sheegayaan la dhegaysto, wanaagga lala faafiyo, markay wanaag iyo khayr wadaan la soo dhaweeyo, markay jamaacad khayr oo dacwada oo Khayr wada ay ku yimaadaan masaajidka aad ku soo dhaweyso, haddaad u khidmayn karto aad u khidmayso, haddaad shaaha usoo karin karto aad usoo kariso. Masaajidkii markuu nin caalimuuse diinta sheeg aad dhegaysato, oonad masaajidka haddaad hawl ku degdegayn aan masaajidkii lagu bannay. Iminka markaa waxa nin baa soray kelmad saxa ummadda ka sax. Masaajidkii markuu ka kaco hal mar baa la wada dareeraya, wuu niyad jabay. Maalinta labaad oranay waxa weeye inkastoonay bannaanaynba ninka caalimka ah qofna ha dhegaysa inuu niyad jabo, haddana sideedaba da wax ibni aadanka